Doorka bulshada iyo dhalinyarada ayaan leh waa muhiim. Haddii dowladda aad fiiriso, awooddeeda waa shacabka. Shacabka awooddiisa ayaa ka weyn awoodda dowladda. Maanta ayaan leh 200 oo qofood ayaa dhimatay intaana ku qaaday. Muhiimadda ugu horreysa horta waxay tahay dhiiggaas ku daadanaya, xaqdarrada ee dhulka ku daadanayo, wuxuu ku soo noqonayaa dadka iyo dalka. Waa arrin khatar ah. Taa waa midda koowaad. Tan labaada waxay tahay shaksi walba uu Soomaaliya, aniga aan ku jira, ogaanayo waa dil suge ama qarax suge. Haddii aad joogtid Raas Kamboni, haddii aad joogtid Raas Caseer, haddii aad joogtid Puntland, haddii aad joogtid Koonfur Galbeed, haddii aad joogtid Jubbaland, haddii aad joogtid Hirshabelle, waa lagu kala hormariya, laakiin qof walba waa dil suge. Marka doorka shacabka maanta uu leeyahay waxay tahay inuu ka hortago qof walba ee wax qarxinayo, qof walba ee dhibaato u keenayo shacabka Soomaaliya. Waa inay ka hortagaan, waa inay shacabka bilaabaan inay is-abaabulaan. Waa mahadsantahay.
Waaya Cabdiraxmaan, dowladda oo kale sidee uga faa'iideysan kartaa awoodda shacabka marka la eego dhanka ammaanka sugistiisa?
Ayaanle, waa su'aal fiican, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jiro article oo maal goor dhexdaas aan qoray oo la dhaho aaminaadda shacabka iyo aaminaya dowladda. Wax walba waa inay sal leeyihiin si loo aado kor. Waa in dowladda marka hore ay abuurto shaksiga Soomaaliga inuu aaminsan yahay in dowladdan ay amni sugi karto, in dowladdan ay cadaalad ku shaqaynayso, in dowladdan uu leeyahay shaksiga Soomaaliga, in askariga meesha istaagsan, jidka istaagsan, uu u istaagsan yahay inuu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa in horta aaminaadaas la abuuro, number one. Wada shaqaynta waxaa ka horeysa aaminaadda in la abuuro. Tan kalaa waxay tahay ayaan leh awoodeynta ilaa heer degmo. Degmada waa in la awoodo. Degmada waa inay leedahay awood buuxdo ee u shaqayn karto dadka, awood buuxdo ee ka gedi karto dadka dowladnimada. Maxay dadka waddanka wuxuu ku jiraa waqti dheer oo burbur ku jira. Carruurtii dhalatay burbur ayaa maanta waxay yihiin dad waaweyn. Waa in la awoodiyaa heer degmo. Degmada awooddaa inay ka gado dadkan dowladnimada. Waa inay degmada awooddaa in dadkan ay tusiso in ay u shaqaynayaan, amnigooda ay sugayaan, ayna u baahan yihiin wada shaqayntooda. Marka taa ayay ka bilaaban kartaa in la helo wada shaqaynta shacabka. Shacabka haddii ay aaminaan dowladda, haddii ay aaminaan dowlad wanaagga, haddii ay aaminaan dowladda inay cadaalad ku shaqaynayso, haddii ay aaminaan lahaanshaha waxda degmadan adigaa leh, dowladdan adigaa leh, dhulkan adigaa leh, intaa haddii ay aaminaan, shacabku waxay bilaabayaan inay difaacaan dadkooda iyo dalkooda.
Waaya, dowladda hadday hesho garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, ma awoodi kartaa inay sugto ammaanka dalka?
Haa, si buuxda ayay u sugi kartaa. Waddankan wuxuu galaa amni, waxaana gelaynaa horumar. Sida aan soo sheegay, awoodda shacabka ayaa leh ka weyn shaksi walba Soomaaliya inuu maqlaa maanta. Awoodda shacabka ayaa ka weyn awoodda dowladda lagu sheego. Awooddeedu waa shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamza iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhan haddii ay og yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed ba wey, haddii ay og yihiin waxa ay meesha u tageena waxay tahay inay u shaqeeyaan shacabkan burbursan ee dhibaatada ku jira muddo ka badan 30 sano. Taasoo micnaheedu tahay xaquuqda koowaad ee dowladda looga baahan yahay inay tahay badbaadinta nolosha muwaadinka Soomaaliya. Si lagu gaaro taas, dowladda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay isticmaalaan ama helaan awoodda shacabka Soomaaliya. Maalinta ay helaan awoodda shacabka Soomaaliya, la shaqeynta dowladda ay la shaqaynayaan iyo awoodda shacabka kor loo qaadayo, waa maalinta laga baxayo dhibaatada aan ku jirno soo noqonayso iyo dhiigga xaqdarrada ku daadanayo.
Waaya Cabdiraxmaan, maadaama aad u ololeysay danta guud, sidoo kalena aad dhowr jeer qabatay isku soo baxayo lagu xoojinayo awoodda shacabka Soomaaliyeed, sidee loo xoojin karaa dhibaatooyinka mar walba ay la kulmayaan ama looga hortegi karaaba shacabka Soomaaliyeed?
Ayaa le sida aan sheegay, horta shaksi walba Soomaaliya haddii uu joogo Raas Kamboni, Raas Caseer, waa dil sugi, waa qarax sugi. Shaksiga dilay hooyo, shaksiga dilay dhalinyaro, shaksiga dilay waayeel ama urur ama argagixisad dilay waayeel ama urur iyo dhalinyaro iyo caruur, qof Soomaaliya uu dhaafayo ma jiro. Cabsi maanta ma loo baahna. Cabsi waxaa mataleyso, maxaa yeelay dilsuga ayaa dad ayaa maalin walba u tashanaya sida ay u burbur lahayn qarannimadii iyo shacabka Soomaaliya. Sidaa aawadeed laba xil ayaa jira oo shacabka saaran. Midda koowaad waa tii annaga caqiidadeenu waa Islaam, tii Islaam ee ku saaran ee ahaa dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo inaan ka hadalno, joojino, u istaagno. Waxaa kaloo jirto luqadda qalaad lagu dhaho social responsibility. Dhulkan adigaa leh, dadkan waad isleedihin, waa dadkan. Waajibka ku saaran haddii dowlad laga soo tago, shaksiga Soomaaliga saarnaa wuxuu yahay amniga inuu badbaadiyo, wax walba saameynayo shacabka Soomaaliya, carruurta, dhalinyarada, waayeelka saameynaya ayaa shaksiga Soomaaliyeed waxay u tahay waajib gurigiisa inuu ka soo. Horta waa inay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Marka sidee waxaan soo noqonayo shacab ahaan looga badbaadi karaa? Ayaa waxaa looga badbaadi karaa shacabka inuu bilaabo is abaabulin. Shacabku is abaabulin. Soomaali way istaqaan. Ninka wax qarxinayo, ninka qaraxa soo fududeynayo, ninka qaraxa ka shaqeynayo. Haddii shacabku is abaabulo, gudihiisa las dabagalo, waa la soo saari. Marka waxaa looga bixi karaa, anigoo ka hadlayo qaybta dhinaca ilaa heer oo shacab, waxaa looga bixi karaa in shacabka uu is abaabulo, uu bilaabo is abaabulin ayaa looga bixi karaa. Ya inta ayaa taa ugu bixi.
Waay Cabdiraxmaan, markaan eegno dowladda iyo shacabka, labada dhinacba midba midka kale ayuu wuxuu ku eedeeyaa gaabis dhinaca ammaanka ah. Markaan fiirino isku eedeyntaasi labada dhinac, sidee ay xal ugu noqon kartaa sugidda ammaanka oo kale?
Ayaa la waxaan ka bilaabaa horta xilka shacabka iyo xilka dowladda uu kala qaybsan yahay. Shaqs walba Soomaaliya maanta waa inuu ogaadaa xaquuqda koowaad ee dowladda laga rabo ama laga sugaa waa inay ka hortagaan nolosha muwaadinka Soomaaliya. Xaquuqaha kala gadaha maanta nolol ay gudayso. Sidaa aawadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa maalintii ay sameynayeen olole, maalintii ay rabeen inay xilka qabtaan, ballanqaadyo badan ayay sameeyeen. Wayna ogaayeen in dalka dhibaato xoog leh hayso, ay u baahan tahay capacity ama awood xalinayso dhibaatada waddanka way ogaayeen. Luqadda qalaada waxay ku dhahaan waa inuu bottom line jiro si loo aado upper line, waa inuu sal xoog leh jiraa si loo aado oo loo hormaro. Tan koowaad horta maanta aniga dhahaya waxay tahay ayaan 200 oo qofood ayaa maanta wax fudud. Golaha shacabka annaga ayayna matalaan, shacabka Soomaaliyeed ayay matalaan. Anigu waxaan u ololeeyaa danta guud, qofna ma eedeynayo, laakiin maadaama u ololeeyo danta guud, waxaan hadalkayga aan kor u qaadaya, waxaan sheegayaa stepeska ama tallaabooyinka looga baahan yahay maanta Soomaaliya. Golaha shacabka maanta waxaa looga baahan yahay inay u wacaan Xasan Sheekh Maxamuud, inay u wacaan Ra'iisul Wasaare Xamse, inay u wacaan guddoomiyihii gobolka, inay u wacaan madaxa nabad sugidda, inay u wacaan madaxa booliska, inay u wacaan madaxa gobolka Banaadir booliska. Waa inay caddeeyaan shacabka Soomaaliya u caddeeyaan arrinta sida u dhacday. Taasaa horta ku eedaanta shacabka eedeynayaan ee dowladda ayaan ka bilaabaya. Taas ayaa muhiim. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa inay hor yimaadiin shacabka Soomaaliyeed ayna u caddeeyaan arrintan sida ay u dhacday. Maxaa yeelay waajibaadka aan ka sugaynaa waxay tahay tan ugu horeyso doonista nafta muwaadinka Soomaaliya ayaa taa ayaa ugu horeyso. Haddii ayna taa jirin dowlad ma jirto, xillan ma jirto. Horta taa ayaan sugaynaa. Midda koowaad waa inay caddeeyaan dowladda Soomaaliya, ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan sababta ay u dhacday aan la xisaabtanno. Ururada oo dowladda way kala gedisan yihiin.
Qayb walba waxay leedahay isla xisaabtan gooni. Golaha shacabka wuxuu leeyahay isla xisaabtan, maxkamadda sare waxay leedahay isla xisaabtan. Qayb walba waa inay ka hadashaa. Horta ayaa ugu horeysa, waayo sababtaan u dhacday. Waxaa jiro ayaan shacab ahaan waxaan u jeednaa Zobe waxaa la qarxiyay laba jeer. Waxaa jira wax la dhaho cashiro barasho ama luqadda qalaad lagu dhaho lesson learned. Zobe waa la qarxiyay. Waxaa dhacay dowladda marka waxaa looga baahnaa, horaa loo qarxiyay, waxaa looga baahnaa dabagal inay samayso, ay ogaato meesha laga soo galay, yani sida loo qarxiyey, wixii oo dhan inay ogaadaan. Marka taa mana arag anaga shacab ahaan, mana arag. Waxayna tusinee ama calaamad su'aal ay saaraya, calaamad su'aal awoodda maamulka amniga, calaamad su'aal ayaa saaran maanta awoodda maamulka amniga, calaamad su'aal awoodda dowladda Soomaaliya, calaamad su'aal ayaa saaran. Waa dareemi karnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin fiican ay qaadeen, ayay ka bilaabeen. Shacab ahaan waa ku faraxsanaa tallaabooyinka wanaagsan, laakiin waxaa yimid tallaabooyinkii wanaagsan ee xanuun ka weyn 200 oo qofood ee intaasoo boqol dhaawac. Marka waxaa calaamad su'aal saaran tahay nidaamka amniga maanta oo ma awoodaan dowladda inay sugaan amniga Muqdisho. Calaamad su'aal ayaa saaran, waxayna u saaran tahay eelaboorka waa goob oo yani oo la waardiyeeyo oo yani oo target ah. Dekadii sidoo kale, madaxtooyadii sidoo kale. Shacabka muxuu u noqon waayey Zoba? Maxay u noqon weysay goob oo la ogyahay in bartilmaameed ay tahay? Maxaa loogu sameey waayey nidaamka hortaga ah Zoba iyo goobaha la qarxiyo? Waay keliya loogu sameeyey dekadda iyo laboorkii madaxtooyada? Yacni taa ayaa u baahan inay caddeeyaan madaxda Soomaaliya. Horta midda koowaad oo calaamad su'aal ay saaran tahay awoodda ama amni sugidda gobolka Banaadir, inay calaamad su'aal saaran tahay ayaa looga baahan yahay midda koowaad, oo eedeyn weyn oo dowladda saaran. Tan kaloo ku xigtaa waxay tahay dowladda waa inay caddeeyaan sidii nidaamkii uu u dhacay. Waxaa jiray guddoomiye gobol degmo ayaa jiray, saldhig head of oo nin madaxda oo saldhig ayaa jiray, wax badan ayaa jiray, dad badan ayaa ka shaqeynaya. Waa inay caddeeyaan sidii u dhacday. Taa waa midda koowaad. Tan kale oo shacabka la eedeynayo, dowladda eedeynayso, haddii aan ka hadlo, shacabka waxaa laga buuxay maskaxi ahaan ayay buuxiyeen shacabka Soomaaliya. Waxaa iskugu darsoon qarax, dil, qabiil, dhibaata ayaa iskugu darsoon. Sidaa aawadeed shacabkii waxaa ku jirta cabsi. Cabsidana waxaa keenayso shacabkii is aaminaya ma jirto, shacabkii dowladda aaminayo ma marka waa mahadsantahay.
Waaya Cabdiraxmaan, soo soo
Marka ma jiro shacab la eeday karo maanta, ma jiro. Waa mahadsantahay.
Waaya, dowladda iyo sidoo kale bulshadanba si u wada shaqeeyaan, isla mar ahaantana loo badbaadiyo dhiigga shacabka maalin walba daadanaya, sidee looga shaqeyn karaa, isla mar ahaantana looga hortegi karaa dhibaatooyinka dhacay maalin walba?
Waxaa looga hortegi karaa la shaqaynta shacabka ayaan way fudud tahay. Haddaad sida aan sheegay awoodeynta ee heer degmo, degmada waa inay awoodeysan tahay, waa inay awooddaa degmada inay tixraac ay hayso shaksi walba ee ku nool degmadaas. Waa inuu shaksiga leeyahay number, waa inuu leeyahay adreeskiisa la yaqaano, waa inuu leeyahay gaarigiisa in la ogyahay. Waa in shaksi walba oo Soomaaliya degmada la awoodeeyey ay ka gado dowladnimada waxay tahay iyo amniga faa'iidada uu leeyahay, ay abuurto wada shaqaynta shacabka uu la shaqaynayo dowladda.
Ugu dambeyntii marka maxaa ku talin lahayd?
Ayaan waxaan ku talinahay horta in goobaha la qarxiyo ama la beegsado ay dowladda aqoonsan tahay, dowladdana ay leedahay nidaam hortag ah, nidaam hortag oo loogu talagalay goobaha la beegsado. Shayga ugu fudud oo sameyn karaa waxay tahay Zobe, haddii dowlad awoodeysan ay jirto, in shacabka warbixin siiyo. Qarax ayaa magaalada ku jira, Zobe ma la imaan karo, qof walba ha joogo gurigiisa, waa qasab, waa nidaam dowladdu waaye. Dowladda waxay tahay, dowladda waa inay leedahay nidaam ka hortag goobaha la beegsado. Ma aha goobaha la beegsado eelaboorka iyo dekada iyo madaxtooyada keliya, shacabka ayaa ka horreeya ka muhiimsan. Taa waa mid. Tan kala waxay tahay, maanta ma u baahni anaga wasiiro, xildhibaano xarabkoonayo. Soomaaliya ma la mid ah adduunka oo kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay tallaabooyin dheeraad, waxay u baahan tahay fikir badan. Waxaan u baahannahay degmada, heer degmo in la awoodeeyo, degmada awood buuxda ay leedahay.
Waa inay degmada abuuri kartaa la shaqaynta shacabka. Waa inay degmada abuuri kartaa amniga dadka ku nool degmada. Awoodinta degmada waa muhiim. Tan saddexaad waa ugu muhiimsan, is-abaabulidda shacabka ilaa heer degmo ilaa heer xaafadeed waa inay bilaabaan is-abaabulid. Is-abaabulidaas ay ka qayb qaadanayaan dowladda, dowladdana ay abuureyso dadkan is-abaabulaya, shacabka is-abaabulaya inay aamini karaan dowladda inay garab istaagaan. Aad ayaa umahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u ololeeya danta guud. Wuxuu marti inoogu ahaa barnaamijkeena Dabagalka Wararka.